Waa kan mar kale xulka qaranka Soomaaliya. Ana box. Oh no, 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 no! Ana Bokis ayaa dhaliyey. Ana Bokis ayaa shabaqa soo taabtay. Ana Bokis ayaa dhaliyey gool, goolkii quruxda badnaa. Ana Bokis ayaana markaasi shabaqa soo taabtay. Wiilkan markaasi kubaddiisa ka soo bilaabatay degmada Dharkinley, garoonka Babikene, garoonkii horey Xaafid uu shitay ayuu galabta mar kale shitay. Laba gool oo darandoori ayuu ansixiyey. Super goal, super goal, super goal, super goal! Anabokis ayaa tuuray. Anabokis ayaa meel wanaagsan ka tuuray. Anabokis ayaa ah geesiga ciyaartan. Tebiyuhu waa Lisbon. Tartan adag ayaa jira. Taariikh ayaan dhigaynaa. Waa tusaale wanaagsan. Guushu waan tegaynaa. Tebin kaloo fuula dhegaysta.
Sameeyey ani mar horan sameeyey. See dareemay xaggee maruusa, see dareemay xaggee maruusa. Rwandeeska halkee marayaan?
Super goal, super goal, super goal, super goal! Gool ilqabad leh ayuu dhaliyey. Gool meel markaasi fog laga soo tuurtay ayuu ahaa. Bal waa kanaaye daawadee, dib u milicso. Lugtu midig ayuu dheg ku siiyey. Goolhayaa Ruwando isagoo daawanaya ayaa kubadda shabaqa cudkutay. Alle, maxaa tahay laacib, laacib dhaafay! Anabokis ya Anabokis, superstarkii hore ee degmada Dharkinley ayaana shabaqa soo taabtay labadii galabta, labada gool oo darandooriga galabta la dhaliyey. Waa kana mar kale Gridhi, goolkii saddexaad ee xulka qaranka. Oo Gridhi, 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 Gridhi ayaa shabaqa soo taabtay. Waa uu dabaaldegayaa. Macalin Daadir ayuuna markaasi laabta gelinayaa. Runtii aad ayay galabta markaa u baashaalayaan. Saddex gool iyo waxba ayay noqotay. Alle, kulankan final inuu ahaa ayaan jeclaan lahaa.
Daqiiqad gudaheeda laba gool lagu dhaliyey ee Lisbon. Daqiiqad gudaheed xulkeena qaranka wuxuu ku dhaliyey laba gool ayuu ku dhaliyey. Hebel waa la taagay haddaa maqli jirtay. Goolhayaha xulka qaranka Rwanda waa la taagay.
Super, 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 super Gridhi, mid ka mid ah ciyaartoyda ugu haldoorka sanaa ee tartankan ka qayb galaysa, mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee xulkeena matalaysa ayuu qayb ka ahaa. Ciyaartoyga lagu magacaabo Cabdiqafaar Gridhi, kaasoo galabta shaqo wanaagsan gudaha garoonka ka qabtay. Wax badan haddii uu galabta uu caabiyey kubado, galabta isaga markiisa ayay ahayd. Gool hayaa Ruwando isagoo arkaya ayaa kubadda shabaqa cuskatay. Alle, maxay ahayd gool qurux badan! Macalin Yaasiin Dayib Banya ayaana la dabaaldegayay ciyaartoydiisa kadib markii gool ilqabad laha oo individual ah shabaqa uu daldhigay Giridhi, Cabdiqafaar Giridhi. Haddii uu Puntland uu ka yimaaday, galabta isaga ayaa xulka qaranka Soomaaliya libinteeda markaasi meel u sii dhigaya. 4 daqiiqoo qura ayaa dhiman iyo daqiiqadaha ciyaartan lagu kordhiyo. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa gudaha garoonka Ababikeli ka sameeyey wax ilqabad leh oo aan la aamini karin. Alle, maxaan daawanaynaa! Ciyaar ciyaar dhaafta ayaan daawanaynaa. 16,000 ayaana markaa ciyaartan daawanaysa. Dhammaantiin saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin sida dhiirigelinta leh aad ciyaartan u daawanaysaan. Tabinideenna quruxda badan iyo weliba sidoo kale ciyaaraha xiisaha leh aan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Ciyaarta Soomaaliya maanta way ii shidantaa ayuu leeyahay. Alle, maxaan daawanaynaa ciyaar! Alxamdulilah ayay soo qorayaan. Naasir ayuu soo qorayaa. Waagaag saaxiib yaal, kubadda markan waa offside. Gool ayaa xulkeena qaranka laga dheliyay, laakiin waa offside. Saaxiibo kala duwan ayaa aragtidooda nala wadaagayaan. Dhammaantiin saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay sida wanaagga leh iyo xishmadda leh aad u daawanaysaan ciyaartan. Azuul waa aruuryaha bulshada, waa astaanta waddankeena. Meeshuu tagaa Azuul dadku way ku hirtaan. Waa bilaha isboortiska, waa iftiin noo daarmay, waa u wax soo baxaya. Allah soo hadiyeeyey Azuul Sports. Dhammaantiin saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin. Mucaashiqiinta markaasi jecel kubadda cagta, idinkuna waxaan idin leeyahay bulsho yahay ammaan ayaad istaahishaano oo abaal ayaan idinkaga hayaa sida Azul Sports aad u daawanaysaan. Waa kan mar kale qalbadda dhexe ayay taallaa. Alle, maxaan daawanaynaa ciyaar ciyaar dhaaftay! Cabdulaahi ayaa kubadda markan jiidaya, isaga ayaa dhaqaaqaya oo u qaybinaya ciyaartoyda. Si qurux badan ayay u ciyaarayaan. Yaa salaam, baas ayay dheelayaan, tikitako daf miriq haddii aad Baaquli Boy ku maqli jirtay, waa kuwana xulka qarankeena Soomaaliya ayaa ciyaaraya. Alle, maxaa tihiin wiilasheena! Alle, maxaa tihiin superstar loo baahnaa oo markaasi xulka qaranka wax badan markaasi ka saaciday.
Ana Bokis iyo weliba sidoo kale Cabdiqafaar Giridhi ayaana ahaa geesiga galabta ciyaartan. Cabdulaahi ayaa kubadda markan haysta. 4 daqiiqo oo ciyaarta tan iyo goolka markii laga dheliyey xulka Ruwanda xitaa ma aysan taawan kubadda. Bal eeg, waa kan Ana Bokis, waa kan mar kale Anas ayaa markaa kubadda, Cabdulaahiyo ayaa kubadda lagu soo xiray, isaga ayaa qalday, balse mar kale ayay dib u saxeen qaladaadkooda. Waa la wareejiyey Nuur Shiikha, goolkii Shiikha ayaa haray oo keliya. Ana Bokis mar kale waa uu soo dheereeyey. Cabdiqafaar Giridhi ayaa ku dhawaaday goolkiisa labaad inuu ansixiyo, laakiin maysan naqan. Laakiin wax walba waxa ay naqdeen kuwo bannaanka loo saaraa. Dhammaantiin saaxiibayaal, Azul Sports ayaadna naga daawanaysaan. Waa kana mar kale xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa markan duulaan lagu yahay dhankooda. Saaxiibo kala duwan ayaa aragtidooda ila wadaagaya, kuwaas oo aragtidooda nala wadaagayaan. Daawaday, aragtidaada waad nala wadaagi kartaan. Azul Sports ayaa saaxiib yaal laga daawanaysaan. 89 daqiiqo ayaad ciyaarta maraysaa saaxiib yaal. Maxamed Weli oo joogo Goday ayaa markaa ka mid ah saaxiibada Azul Sports naga daawanaya oo runtii ciyaarta si weyn halkaasi uga socda. Kubad foora ayayna markaasi noqonaysaa saaxiib yaal. 89 daqiiqo, 3 gool iyo waxba. Waagaag saaxiib yaal, gebagabada ciyaarta ayaan taagannahay saaxiib yaal. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida dhiirada markaasi qiirada leh aad xulka qaranka aad u daawanaysaan. Saaxiibkayga weriye sare Maxamuud Bolbar waxa uu leeyahay Muqdisho ayaa garaacday Kigali, Soomaaliya ayaa 3-0 ku leh ayuu leeyahay Ruwanda, xidigaha Ocean Stars, hogaamiyaasha qaaradda Afrika.
Saaxiibkii waxaan leeyahay meel libaax soo galay lo' ma joogayso, waa la kala leexiyaa leeniya caano. Libaaxyada Africa only waa wiilasha Indian Ocean, waa wiilasheena xulka qaranka Soomaaliya.
Waagaag saaxiibo kala duwan, waa kan mar kale Anas. Oh, Anas Waayele ayaa kubaddaasi gaari waayey. Golhayaa waddanka Ruwanda ayaana kubaddaasi qabsaday. Cabdisamed Catoosh waxa uu leeyahay waan idin salaamay Lisbon iyo Dejiyo, guul Ocean Stars ayuu leeyahay. Tabintaada waan ku raaxaysanayaa ayuu leeyahay, maanta guulayso tabiyo weyn ayuu leeyahay. Aadaa u mahadsan tahay Cabdisamed Catoosh oo ka mid ah saaxiibada markaas sida weyn ee ugu xiran Azul Sports. Saaxiibo kala duwan ayaan aragtidooda nala wadaagaya. Mahad Kabito, Mahad Maxamuud Nuur Mahad Kabito waxa uu leeyahay waxaan joogaa degmada Dharkiinley, dadka daawanaya ayuu leeyahay Azul Sports. Mahad Kabito mataqaana?
Waa aqaana, si fiican aa u aqaana, maadaama adiga abtigaa uu yahay, anna abtigayga waa. Maadaama ada abtigaa uu yahay, anna abtigay waa, waaligu ugu aadaya. May, weliba xil kalaa jiro.
Aad mahadsantahay. Anaa Bokis ayaa diiwaanka ciyaarta laga saaray. Macalin Daadir Amiin Daada ayuu isbeddel ciyaartan isku dhafaa ku sameeyey kadib markii dhowr ciyaartooy bedel loo baaday. Lambarka shanaad ee ciyaartooyda xulka qaranka ayaana markaa bareelka lagu qaadaya kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Gebagabada ciyaarta ayaan taaganaa saaxiib yaal, wax yaroo keliya ayaa nooga dhiman. Daqiiqadii ciyaartan lagu kordhiyey ayaana wakhtigan sii socdaalaya saaxiib yaal. 92 daqiiqo, ciyaarnu waa 3 gooli waxba. Dhammaan saaxiibada kala duwan ee Azul Sports naga daawanayaan, dhammaantiin saaxiib yaal aadan idinkaga mahad celinayaa. Saaxiibada hal iyo laba haddii aan ka markaasi aragtidooda aan u markaasi akhriyo. Saaxiibo kala duwan ayaan aragtidooda nala wadaagayaan. Waagaag mar kale Cabdulaahi ayaa kubadda markan haysta, isaga ayaa dhaqaaqaya, isaga ayaa dhiibaya. Waa kan mar kale si qurux badan bannaanka. Waxaa lagu dhahay agaasime dejiye Lisbon laftiisa lee buudaa lagu dhahay marka guuleysta uu leeyahay. Agaasime Cabdallana ciyaartiisa saadaashiisa 2-0 u dhaha, laakiin makaa hayo saadaashaada kulligeena falis waa aniga xitaa saddexaan tagay. Waagaag saaxiib yaal, xulka qaranka ee Soomaaliya ayaana markaasi Khalad laga dhigayaa dhanka Ruwanda ayaana kubaddan qaladka loo sii dhigayaa. Dhankood ayaa kubadda markaan loo sii wadi doonaa. Mucanshaqiinta Nairobi, Yurub, Aasiya, Oroba, Soomaaliya, Afrika dhammaan waa nagala daawanaya. Saaxiibo kala duwan ayaa aragtidooda Laatiin ka reebin. Macalin Daadir ayaa markaan ku qarsoon goolhaye, xitaa waa uu bedelay, bedel ayuu sameeyey galabta. Waxa uu leeyahay wada baashaala, waa guulaysanay, aan baashaal uu leeyahay.
Kabintaada Afrika waa looga qadaynayaa, Yurub waa looga quraacanayaa, Laatiin waa looga casheynayaa.
Aad mahadsantahay Dijiyo. 94 daqiiqa ayaa diiwaankii ciyaartan sidaasi ku soo dhammaatay. Dhammaantiin saaxiib yaal, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad maaragtay ciyaartan aad u daawanaysaan. Saaxiibo kala duwan ayaa aragtidoodana la wadaagayaan. Noloshu waxay u baahan tahay karaamo, saaxiibkaa wuxuu kaa mudan yahay kaalmo. Kooxuhu dhammaan waxay leeyihiin kabtano. Ciyaartu waxay mudan tahay iskulalaysi, kubaddu waxay u baahan tahay kalsooni. Garsooryaashu waxay kuurayaan wakhtiga, garoommadana waxaa ka kaabaynaysa kiintaasha. Guusha sideedaba waxay ku timaadaa wakhtigeeda. Wax kastoo ha ku degdegin oo noqo mid ka fiirsada. Xidigta lambarka 11aad ee bilicsan ayaa ka mid ah saaxiibada barta Azuul naga daawanayso. Alle, maxay ahayd gabadhaasi, gabar laacibada. Ciyaartoydu waxay ka mid tahay horyaalka Soomaaliya dumarka ciyaaraya. Guud ahaan saaxiibayaal, tibintii ciyaarta ayaa sidaasi ku soo ilaatay. Anaa Bokis ayaa laabta gelinaya dhammaan ciyaartoyda kadib markii superstarka galabta ciyaartan isagu noqday Nuur Shiikha, Cabdiqafaar Giridhi iyo weliba sidoo kale Anaa Bokis, Anas Waaye ayaa ah galabta magacyada ugu sareeya ee ciyaartan galabta. Soomaaliya miyay hartay mise way soo baxday ayuu leeyahay. Soomaaliya rajadooda waxay ku xidhan tahay, daawadayaasha haddii aan la wadaago, in galabta Kenyaanku laga adkaado. Soo Suudaan oo tacbaan ah ayay la ciyaarayaan. Laba game ayay gacanta ku sii haystaan waddanka Kenya. Haddii hal game ay gacanta ku sii haysan lahayn, rajada Soomaaliya waxay noqon lahayd mid bannaan ka taala. Haddii laga adkaado Kenya, kulan kale ayaa u sii dhiman oo ay la ciyaari doonaan waddanka Itoobiya, waxaana laga yaabaa inay isdeeyaan. Laakiin ogowse daawade, haddii labada kulan Soo Suudaan galabta haddii Kenya ay ka adkaato, sidoo kale Itoobiya ay ugu sii darto, xulka qaranka kaalinta labaad ayuu ka soo baxay. Meel ku sii qoro. Galabta hadda ciyaarta way dhammaatay tan Soomaaliya. Waxaa soo geli doona goordhow 8 daqiiq kadib tan Kenya. Haddii Kenyaanku laga badiyo, waxay noqon doontaa kulanka kale oo maaragtay Itoobiya way adag yihiin ayaana loo sugi doonaa. Balse laakiin Soo Suudaan ma yihiin dadka imaan kara Kenya. Haddii labada kulan laga badiyo, tusaale Kenya, Soomaaliya way soo baxdaa. Haddii labada kulan ee Soomaaliya aandhaha Etoobiya barbare, waa Kenya ay barbare gasho, Soomaaliya isku dhibco ayay noqon doonaan, isku dhibco ayay noqon doonaan. Hadda Kenya waxay leedahay afar dhibcood, Soomaaliya lix dhibcood ayay leedahay. Laba kulan haddii ay Kenyaanku barbare ay galaan, lix dhibcood ay imaanayaan. Goollalinta loo fiirin doonaa, ha ka wadano aad iyo aad waxay noqon doontaa in goollalinta loo fiiriyo. Laakiin haddii xulkeena, xulka Kenya, kulanna laga badiyo, kulanna uu adkaado, isagaa soo baxaayo. Isaga haddii uu soo baxo, toddoba dhibcood uu tagayaa. Hal gemida hadduu game ka mida uu badiyo, toddoba dhibcood uu tagayaa. Garoonka Ababikeli Cabdixaafid iyo weliba sidoo kale magacyo waaweyn ayuu garoonkan soo saaray. Weliba waxaa jiro ciyaartooy waddanka Kenya inuu ahaa aan jeclahay oo u ciyaarayey tartanka sanadkaas ka soo muuqday. Hadda wuxuu ka ciyaarayaa qaaradda Yurub oo waa koox ka dhisan Spain ayayna markaasi uu u ciyaaraya, akademigooda ayuu ku jiraa. Macalin Daadir ayaana si weyn u dabaaldegaya runtii. Iyagoo aan laga adkaanin ayay tartanka isaga hari karaan xulkeena qaranka haddii Kenyaanku ay badiyaan.
Waxaa shaki igelinaya dabaaldega ciyaartooydeena xulka qaranka Soomaaliya. Runtii dad yacni soo baxoo kale ayay u dabaaldegayaan. Macalinkana yacni way xumbaarayaan. Yacni meeshaas waxbaa aniga salaga igaaga leh. Midda kale waxaan leeyahay xulkeena qaranka Soomaaliya hambalyo. Dabcan maanta waxay muujiyeen inay tartamayaal yihiin oo haddii ay markaa nasiibka uu markaa u saacido inay soo baxaan, waa xul markaasi tartamayaal ah. Kenyaanka iyo Suudaaneeska iyo weliba Etoobiyaankan waxaan leeyahay anaga lugteenaan ku joognaa meeshaan, yaa laisdeninay soo shita.
Aad maadsantahay Dijiyow. Saaxiibada barta Facebooka naga daawanaysa waxaa ka mid ah Yuusuf Danan, Ayaan Laneere iyo Liinsaani ayaa ka mid ah saaxiibada barta Facebooka dhammaantooda naga daawanaysay. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaana markaasi galabta 3 gool iyo waxba uga adkaaday dhiggiisa waddanka Ruwanda, caasimadda waddanka Kigali. Caasimadda Muqdishoa garaacday. Horaa loo sheegay saaxiibkay Bolbar Weriyi sare halkaana kaa salaamaynaa. Dhammaan saaxiibada kala duwan ee barta Azul naga daawanaysay, dhammaantiin saaxiib yaal, tibintii tooskaad kala socoteen Azul Sports, saaxiib yaal, waa naga intaan ku kulmi doono tibin kaloo